Kor u qaad maama, kor u qaad. Adiga wakaa, waa bishii lixaad.
Xaamilo miyaa?
Haa.
Hadda 8 bilood waa, markaas 5 bilood waa ay dhahda. Ilaahay amuurista.
Markaasay ahayd, markaas ay soo duubis videogaas.
Asalaamu calaykum. Bal lama hal iyo laba isii bal Daahiro, weligay meesha maan soo korin.
Ay la kahay.
Horta kuwiin soo sooy, aad baan kuu salaamaya, waana mahadsan tahay abaayo. Telefoonkan muxuu ii wareerinayaa? Horta wax laga aamusi kara meesha ma yaalaan. Waa arrin dee xishood iyo xayo ka tagtay weeye adduunkiyo raalli ahaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Daahirow, haddii la yiray dee hadda hadalku walalaaliina aamiina waaye, haddiiba arrinta ay marayso aabba iyo walaal, arrintu hadday marayso, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq, meesha horta waxbaa qaldan. Horta fii shay, horta meesha waxbaa qaldan. Wixii qaldan horta waa in Daahirow horta
Geelaas qore soo saara Manaale, hoos noo joog. Geelaas qore anaa ku saara moderator. Manaale, geelaas qore soo saar. Haye, soco.
Waxbaa qaldan horta marka ugu horeyso. Inaan ka hor dhacno mar raba, laakiin maskaxdeyda anigu waxbay itusaysaa, laakiin inaa baartaa fiican. Horta waxbaa qaldan.
Haye.
Anigu haddii dee aabbaha hadduu waalan yahay iyo hadduu wiilka uu waalan yahay waa meesheeda. Qofka waalan waxaas wuu sameynaa, laakiin aniga aabbahay, hadda waa aabbahay, gabadhayda ma kufsan karo. Subxaan Allah, waa adduun adduun gadoomay weeye.
Waa aragta arrintaas, waa
Subxaan Allah, gabadhan waa dhiban tahay. One weeka wax loo kaadinaa iyo sheenadaas dhiig joojin iyo waxaas meesha ma taalo. Gabadhan waxay u baahan tahay iyadaaba iyadaa maskaxdeeda iyadiiba baan fadhinbo. Maxaa yeele gabar kaa xanuunsan, misna haddana aabbihii adig ku dhalay iyo kii kula dhashay oo misna waa ureeyeen lagu dhahayo, dee yaa rasuulallah, wax laga aamusi kara male. Taani shay wiilkan Suldaan sheeganayo aad soo qabatay, hoosa wax loo xalina. Hoosma meesha hoos miyaa joogto horta? Meesha hoos maba taalaba. Meeshe sheenada hoos waa ka tagtay. Gabadhan dhibaataysan haddiiba ood wax u qaban kartaba ay tahay, waxay rabtaa hala naf iyo maal iyo hadalbo iyo codbo. Daahiro iyo akhay, caawi, Ilaahayna ha kula garab galo, laakiin arrintan arrin toddobaad la sugi karana maaha. Arrin oo dhiig joojin iyo sheenadan dhiig joojin yaqay waxaa loo sameeyaa qof caafimaad qabaa loo sameeyaa. Gabadhan caafimaad ma qabto. Gabadhan owlaadeediibaa waxaa hortaallo aabba iyo walaalbaa uureeyabaa hortaallo. 8 bilood gabadheediiyo xanuunsan baa hortaallo. Walaal macan, marka arrintanoo kale lagama aamusi karo. Tan waa tii oo jihaadka xataa loo geli jira waay sheenadan. Marka waa idin salaamaya, laakiin wax aad ka aamusi karta maaha. Daahirow, ha fududaysan sheenadan. Sanad iska dhaa, one week iska dhaafi, xataa maalin ha sugin. Waxaad u qaban karta gabadhaas u qabo. Ku ceebay adduunka, adduunka Allah ceebeeyo wixii saas yeelay. Waxaana in la baaray u baahan tahay xoogaane wax yar qaladaa meesha ku jiro, waxaa ku jiro meesha. Waa idin salaamaya, aadaan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Haye.
Ideji, ideji.
Haa, Daahiro, fanaanadu horta way mahadsan tahay. Allah ha sharfo. Kelmad fiican bay tidhi oo xaq weeye. Waa run, meesha wax badan baa khaldan. Waxaan rabnaa inaan saxnana waa waxaa khaldan, waxa khaldan baan saxnaa insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. Da aniguna wax ka tirsan maxkamadda ka tirsanahay, wixii Daahir hagaajiyo ayuun baa ana hagaajiyey oo maxkamadda ka tirsan baanahay. Muhiimaddu waa in gabadhaasi xaqa iyo ay xaqeeda hesho, dulmigaa ku dhacay aan ogaano, aan baaritaan ku samayno, dadkaa iyo ehelkaa iyo ciddaa wax ku samaysa haddii wax laga qaban waayana aanu keenno maxkamadan iyo Soomaali usoo gudbino. Laakiin annaka Daahirba waxaan ka wada shaqaynaynaa inaanu dadkaa xaqeeda uga soo dhicinno, dowladda la xidhiidhno, xukuumadda la xidhiidhno.
Maya, aniga waxaan rabaa in la guuleystaan rabaa.
Haa.
Dagaal kaliya hadda wax kuma keeni karno, laakiin waxaan rabnaa gabadha inay cadaalad hesho, dadka dhibkaa geysto lasoo baaro, cadaaladda la hor keeno.
Absolutely, haa. Absolutely.
Waxaan kaloo rabnaa inaan xoogaa lacag intaan ororno maamada ay maskixiyan, bal haddii dhaqaalo lagu xoogayo kalento oo kale ay isdaberi karto. Qofka hadday gacanta waxba ku hayn, maxay difaaca kartaa?
Daahiro, dadku waxay ku dhahoweyn aabaheeda aawe, aawe hadda aabaheeda?
Aabaheed aawe?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuu joogaa, wuu joogaa Daahiro, wuu joogaa.
Daahir, dhiig joojinta.
Xaguu joogaa aabaheed?
Burcuu joogaa, Burco.
Maa lala hadlo marka asigana la keeno maxkamadda?
Annaga Daahiro la hadlaynaa, waxba annagaa la hadlaynaa Daahiro, macnaa aabihii baynu la hadlaynaa. Marka aan wax Daahir kugu dhihi lahaa caawa, wixii dhig joojina Soomaali saas siiso, kadibna mawduucan anigu aan galo, adna adna ila gal.
Gabadha aabaheed aawo?
Ha, adna ila gal Daahiro, adna ila gal.
Ciwaanka tiim sadaqa soo qaada Manaale, tiim sadaqa soo qaada ciwaanka.
Ay.
Tiim sadaqa soo qaada.
Insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Manaale, soo qaada tiim sadaqo.
Abtiyo, beebida yar aabaheed aawo?
Wuu joogaa, Burco joogaa tiri.
Ah.
Waa arrin aad u xanuun badan wallaahi adeerow.
Aniga waxaan dhihi lahaa maaragtay Daahir, alaabtaneeto kow hala soo hubsado, kabacdi dhiig joojinoo fiican ha loo sameeyaa is dhihi lahaa. Yeah.
Waa dadaalina.
Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii aaway wax kufsaday? Ummadda ha la wada tusay. Ilmaha laga Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii.
Daahiro, intaan horta furin kaamirada, haddaan furo ma hadli karee. Gabadhan nafsadeeda halisay ku jirtaa. 3 months nafteeday la cararaysay. Bishaana ugu dambeysay heshay hay'adda xuquuqul insaanka, waxayna siiyeen gabadha intay ka dhalaysa keliyaan ku siinaynaa halayidhi. Kadib gabadha hadday ku dhasho shaqana kuguma lihin. Ma fahantay? Nolol ma haysato, ma noolaan karto. Wadanka in laga soo wado waayo gabadhan nafteeda halis ku jirto. Midda ugu horeyso nafteeda horta kow hala badbaadiyo iyo gabadheeda iyo ilmaha sii dhalan doono insha Allah.
Aywa, faataxada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Way jirtaa, waa la ogyahay, dad badan ba.
Waa la yaqaanaa suldaan guud aan la hadlay ee aawo gabadha aawo?
Gabadhaydii aniga?
Haa.
Waan haystaa, way seexat.
Okay. Nin baa raba inuu kula hadlo hal mar. Suldaan, haye.
Haa, dalka ku salaamaya.
Haye, la hadal gabadha watane.
Haa, haddaan daa soo galay be, lama socon be, anu caalam ku soo wacay, mawduuc kalan kala hadli rabay be. Iga dabagee.
Gabadhan gabadh oo Ciise Muuse weeye, gabadh habar jeclaahay dhashay, xanuunsanaysa oo dadka oo iska handicapka ah. Waxay tiri aabbahay iyo waxay tiri iyo walaalkay baa gabadha iga fuulay oo ureeyey.
Haye. Xaggee joogtaa?
Burcay joogtaa.
Xaggaad joogtaa ayeeyo?
Burcaan joogaa, Burco.
Okay, Burcay joogtaa. Okay. Ma carruurteeda habar jeclaa? Ma carruurtaada habar jeclaa?
Haa suldaan, ilma Baashe Hirid waad garanay, ilma Baashe Hirid.
Ma carruurtaada habar jeclaa ayeedu? Ilmo Baasha ayo?
Cabdi Baashe Hirid sow garan mayso?
Oo waa habar jecladee.
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed. Okay. Marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen inanta yar markii waxaanay ku dhaceen ee ay cadaalad darrada ay ku dhacday ee uurku ku soo baxay ee la kufsaday ee la jarjaray ayaa waxaan rajaynayay meesha inay dowladi ka jirto oo wax lay qabanayo oo aan CAD dii markaan tagay wax lay qabtaan rajaynaya. Laakiin markii laygu yidhi suldaankaagii doonanaya, oo maxaa suldaan ka doontaa qofkanaan wata dhibana ahe, ma qof dhibana ah baa la yidhaahdaa qof kale raadso? Odaygiina uu la saftay kuwii inantayda kufsaday.
Odaygu waa odaygee walaal?
Odaygu waa suldaanka reerkayaga.
Oo Ciise Muuse.
Haa, waa jilib hoose Cali Nuurta Ciise Muuse dusha iskuma sito.
Waayo mawduucan haddaynu hoos ma u xallideeyo, hoos ma ku dayday mawduuca mise qolkan mise hoos ma ugu dayday sheekada in hoos loo xalliyo?
Hoos waxba waa loo qaban waaye. Haa, waxba way ku socon waayeen hoosta.
Waayo ka war hadda haddii aan anigoo aan damaanad qaado aan hoos soo dhameeyo hawsha, ka war.
Maya, Soomaali baan rabay inay markhaati ka ahaato waxa igu dhacay. Midda kale reerkayagina ay isugu kay raaceen inay inantaydii kufsi iyo dil iyo dulmiba isugu kay daraan. Marka hadday Soomaaliya aragtay dowladda meesha ka talisana warka la ii gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad heli doono.
Maya, already dowladdina hadda way ku maqashay. De wabaas mawduucana kolley anigu haddaan soo galo waad ka sheekaysan u malinayaa.
Kule waa la duubay, waana la ogaaday. Laakiin haddaynu maadaama mawduucaagu aanu caawimay waxa ahayn uu mawduuc ashkataa uu yahay oo family uu yahay, haddii ka war aan hoos soo xallino oo aan hoos u dhayno, anigu odayaasha aan la hadlo oo anigu aan damaanad qaado, haddii aan ka soo quusto ama xagga dowlad ahaan aan ka soo quusto, aan xaggan kugu soo celiyo, ka waran? Aniga raacda, ka waran hawsha, ka waran?
Okay.
Waay, anaad raaci doontaa insha Allah. Hawsha dowladdana waan kala hadlayaa, dowladdana waan u gudbinayaa, odayaashana mid mid baan ula hadlayaa. Maadaama mawduucaaga mawduuc caawimo aanu ahayn oo mawduuc oo arrin problem family uu yahay oo lagu dhibaateeyey, aad dulman tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa inay ka feejignaadaan fadeexadda isfadeexadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi qofka qof walaalkii ah fadeexadiya, Ilaahay wuu fadeexadiya tabaaraka watacaala, gurigiisa ugu galaa. Marka intii halkan howlo baad sheegi lahayd la duubi lahaa, waxaan rabnaa inaan hoos usu xallino, haddii aan ka soo quusannana aan muslimiinta kuu soo bandhigno, laakiin ma rabno in maaragta aan si fudayda ku gallo oo mawduuc aan saa maaragta ku gallo. Baaraka Allah fi Allah ku barakay. Marka insha Allahu odayaashoo dhan baa iisoo diri doontaa, odayaasha hawsha galay, suldaankaaga, ka kale, reerka kale, waxoo dhan baa laysoo diri doonaa insha Allah. Hawshana waan geli doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, dowladda hadday tahay iyo hadday tahay cuqaasha iyo cid cigsa tahay insha Allah. Dadkiina hoosta fadhiyo daraamaha doonayo, mawduuc daraamaha maaha, waa gabadha hooya u jeedaan, maskaxdeeda waa garan kartaan iyo qaabka maaragtay sida ay u maskax jabsanta waa garan kartaan. Gabadha yar way arki sawirkeeda way arkayseen. Marka waa arrin u baahan hoos loo dhaqo, maaha daraama, maaha arrin daraama maaha. Baaraka Allahu fiikum, maaha daraama maaha, wax walba daraama lagu dayo. Marka hawsha insha Allahu anaa ka suldaan ahaan.